Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii qof kastoo waxgarad ah wuu dareemi karaa maanta wejigayga shalay iyo wejigayga maanta inaysan islahayn. Xitaa afkayga sida uu noqdo ayuu ka fahmi karaa iyo dhaawac meesha iga yaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa fiidiyogan waxaan kusoo qaadanaynaa Baabajey. Baabajey ayaan muddo bil ah wax fiidiyow eh ma soo duubin. Dadka ma ogeyn howlihiisa iyo privatekiisa ma ogeyn, laakiin caawa ayuu fiidiyow soo daadiyey. Baabajey sidoo noo sheegayo, ayaantan safar ayuu ku jiray, safar ayuu ku jiray ayaantan, safarkaasoo ah tahriib, inuu Poland iyo Bolivia, Poland inuu ka tahriibay oo xuduudka Poland oo galay. Hadda asiga ma soo joogin, nooma sheegin, laakiin dhalinyarta la socotay inay Jarmal joogaan noo sheegay qaarkood, qaarkoodna inay Poland joogaan. Insha Allahu tacaala aan la sii soconno ilaa meeshuu na geeyo. Siduu titlekiisa ka dhigin waxaa waaye "Waxaan ka badbaaday geeri, waa maalintii iigu xun iigu adkeyd." Waa sax, qof curyaane oo tahriibayo waxaa waaye tahriibka waa dhib badan yahay, xuduuda laga gudbayaa, dhulka imaha la maraya, webiyaala la maraya, wax walbo walaxa laga cararaya adigoo curyaan oo Ilaaha ka dhigee. Baabajey waxaa dhihi karaa waa nasiib badan yahay. Hala socona videoga.
Iyo muuqaalo aan rabo in aan idinla wadaago oo aan rabo inaan idinkaga sheekeeyo waxaan kala kulmay Belarus ilaa iyo Poland inta u dhexayso. Maalin waxaa jirtay aniga aan soo galay live oo aan asxaabta la sheekeysanayay, kadibna aan ku dhahay waxaa macquula inaan dib isugu soo laabanin. 10 maalin ka hor ayay ahayd. Kadib maalintaas ayaan waxaan go'aansaday.
Soo sheegay Baabajey, maalin ayuu soo galay live, maalintaasna wuxuu ku yiri waxaa laga yaabaa inaan dib iigu soo laabanin, micnaheeduna uu yahay safar ayaan gali doonaa, safarkaas meeshuu ku ekaado ayaana video kasoo duubi doonaa ama say noqoto. Saan u malaynayo Baabajey livekaas ayuu ku sheegay wax walbo, laakiin dadka inta badan ma dhehaynin macnaha safar ayuu ku jiraa. Hadda asigaa xaqiijiyey, aan la soconno.
In aan aado birta Poland. Birta Poland dad badan.
Yacni birta Poland marka lagu leeyahay waxaa waaye xuduudka Poland iyo Bolivia inta u dhexeyso, meel micnaha oo UN-ka ku shaqeeyo oo wax laga qaato waraaqadaha iyo dadka soo galootiga meela laga qaataa la dhahaa birta Poland. Yacni biro waxaa jiraan oo qayb qayb waaye, qayb 355, 300, 455, 400, 500, 1000, waxyaaba saas eh. Waxa waaye talaako talaako, xuduud xuduud waaye, waxyaaba saas camal waaye, waxa waaye kilomitro waaye.
Ayaan ku wada kulannay gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ah iyo rag badan oo ajaanib ah oo aan meeshaan isku baranay. Run ahaantii aniga qorsheyga marka hore ma ahayn inaan meeshaan ka baxo oo dhinacaas aan aado, laakiin waxaa la yidhi talada iyada kuguma noole, adiga ayaa ku nool. Dad badanoo waxaan arkay baxaayo oo birtaasna ka baxaayo oo ka cararayo Jarmal ama Poland gelayo. Kadib aniga waa fikiray, waxaan ku fikiray maadaama aan qof naafa ahay, waxaan isdhahay haddii aad birtaas tagto waxaa macquul ah in UN-ka amaba hay-adda meesha ka shaqeyso hadday xaaladaada aragto laga yaabo elida in lagaa furo, kadibna lagu soo geliyo. Waa sida aan ku fikiray, laakiin sida ay noqon
Sax waaye, inta badan dalalka ay joogta hay'adda UN-ka, UN waxaa la dhahaa United Nation, yani Qaramada Midoobay, hay'adda Qaramada Midoobay ee qeybaha qaxootiga iyo waxyaaba saas, soo galootiyada iyo muhaajiriinta qeybo qaabilsan ay jiraan. Yacni Baabajey wuxuu ku fikiraya waxay ahayd markii aad tagtid meel waa lagu qaabili doonaa, inkastoo aadan ahayn macnaha qof iska socdo, qof naafo ah. Yacni qofka naafada inta badan way caawi jireen, laakiin asiga maxaa ku dhacay? Wuxuu sheegayaa macnaha ina la bahdilay, ina si xun loo galay. Maxaa ku dhacay? Ileen waa jirkeyga saan waa u dhahoyaa. Waa laga yaabaa qof macnaha qof ajaanib waaye, qof ordi kara maahan, inay ciidan dileen laga yaabaa, ina si xun loo galaa laga yaabaa. Aye, maxaa sameysay?
Anigaba kuma fikireynin. Marka naf walbana meesha ay ku dhibaatoonayso waa la geynaa, waa qasab. Waayahay, kadib dhalinyaraan wacay, waxaan dhahay arrintaasaan rabaa inaan sameeyo. Wada tashi badanaan sameeyey, waxa ay dhaheen caadi waaye, waa sameyn kartaa.
Okay, aniga niyaddan ka noolahay haddaan lugaha naafa ka ahay. Bes waa soo baxay. Dadkii dadka wadaayeen aan la hadlay, mar rabo magaciisa inaan sheego. Waxaan dhahay, niyo arrintaas rabaa inaan sameeyo. Wuxuu dhahay, gaariyaan kuu soo diraa, gaarigaas ayaa ku qaadi doono, meel fiican oon ku geyn doona.
Yani dadkii dadka wadaaya haddaa maqashid, waxaa laga wadaa dadka dadka tahriibiya laga wadaa macnaha. Haa, adduunka meel kasta way joogaan. Hamoodin bis Liibiya iyo Sacuudiga iyo bis in la istahriibiyo. Adduunka dhan waa la istahriibiyaa. Kuwa waxaa jiraan hataa elaboorada dad ka tahriibiyaana jiraan. Qaab u maleysid sharci, qaab u maleysid kuwa dad ku tahriibinayaan. Adduunka micnaha tahriibka wuxuu ka noqday Afrikaanka iyo dalalka baahan sida Bariga Dhexe qaarkood iyo in laga macaasho. Dadaa dadka tahriibiyaan caalamka oo dhan, meel kasta qofka uu rabo qof tahriibiyaa uu helaya micnaha oo wax ka macaasho.
Oo aadan ka lugeyneynin. Waayahay, gaarigiyaan ku la heshiiyey, waxaan dhiibay lacag $350 ah oo gaariga 500na.
$350 gaari le lagu raacayo hade. Hamoodina micnaha wax badan $350 inta lagu raacayo. Hadday u badato waa Xamar iyo Gaalkacyo inta isku jiraan hadday u badato, ama si kale hadda kugu dhigo Gaalkacyo ilaa Boosaaso, ama si kale haddii kugu dhigo Garowe ilaa Hargeysa camal, waxyaaba saas eh. Kama badna 350 kilomitir adhee, 750 ilaa 700 ilaa 600 meelahaas, 600 kilomitir waa meelahaas waa lacagta saa'idka meesha la iska qaadanayo. Sax waaye. Waxaa waaye meelaha waxaa jirta hadda tusaale marka Yemen aan kasoo qabano, Soomaalida Yemen ay taqaanaa. Magaalada Cadan marka aad gaari ka raacdid oo aad u socotid Maarib, waxaa kaa bixayso ku dhawaad lacag Yemeni markii loo xisaabo 200,000 oo riyaal Yemeni oo u qalanto $195 camal meelahaas. Haddii aa adiga sharci leedahay oo sharciga wadanka ay haysatin, sharciga wadanka $5 lagu sameeyaa. Haddii ay haysatin, meeqa kaa bixisa mataqaanaa? Cadana kasoo raacay, Cataqaa tegey, 8,000 aa kaa bixayso. Cataqaa ka raaci, Maarib aa ku degeysa, 4,000 aadna kaa bixayso. Waa meesha ugu yaraan ugu dambeys meesha laga baxo waa. Meeqa ka baxda intaas? 12,000 oo riyaal Yemeni waa $8, $10, $11 haddii u badato micnaha. $11 kama badnaan karto. Cuntada haddii lagu daro $15 kaa bisa kaa bixayso. Ma fahanteen? Marka adduunka qofka tahriibka sidiisaba waa la dhacaa.
Waxaan siiyey ribriga aniga i waday oo nin Carab ahaa. Habeenkii intaan ka baxay waxaan qaatay wax yaroo aan cunto ahaan qaatay. Waxaan isdhahay aniga meesha maba ku daahaysid, badaa tagtid horaa ka gelaysaa. Wax yaroo cuntaan qaatay, hal xabo power bankigaan qaatay. Aniga keligay gaariga ku dhacay. Dhalinyaro kale oo Soomaali ah meesha usii socotayna gaari kale iga horeeya ayay saaran yihiin. Waxaa jirto meel la yidhaahdo kala wareeg. Markii gaariga inta lagaaga qaado meel ayuu ku egyahay, gaari kale kuu imaanayo wuu ku qaadaa. Aniga gaarigaasaan raacay, iyagana gaari kale raaceen, laba gaariyaan ku baxnay. Bes markaan meesha tagnay waa laga boodaa gaariga, keentaa lagu cararaa. Ana waxaas dhahay marka wax badan lama soconayo, laba tilaabo le waaye, birta horaa ka arkaysaa oo Poland waa fadhiisanaysaa.
Waa sidaas anaa idilabo. Yacni qofka markuu tahriiba yahay oo weliba yahay markii ugu horeyso meeshaan mariyo, ma yaqaano meesha, wuxuu moodaa meel dhow, waana looga sheekeynaa kasi yar lee waaye. Waxaa leeyahay waxaa waaye waa isku jeediin macnaha labada wadan xuduudka waa isku jeedaa lagu asaa lagu waxyaaba saas laga dhaadhicinaa macnaha. Dhib malahan kida lacagta lee lagaa rabaa macnaha, waa lagu diirinaa macnaha. Waa fahanteen aan filaa.
Laakiin sida aan moodaya iyo sida ay noqotay aad bay u kala fog yihiin. Wallahi waxaan soo arkay oo weliba muuqaal aan idinkaga wado ayaan rabaa inaan idin tuso. Bes markii meesha la galay, meesha ma dhow. Nuqdada annaga aan rabnay 335 ayay ahayd, annagana locationka naga
Anaa ku rabo biraha nambaraha ku qorqoran 335 ugu yar aan rabnay, laakiin waxaa la geeyey 300 iyo meelahaas camal.
Qaldamay berigina waday, wuxuuna geeyey 346. Farqiga u dhexeeya waa dareemi kartiin.
Meeqa u dhexeysa? Wax zaid u dhexeeya.
Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday aniga tallaabo waa gadin waayo. Habeen 8 saac habeennimo ama labada habeennimo ayaan gaariga ka degnay. Laba tilaabo markaan qaaday, ilaan meesha ood waaye, waa la tillaabsanaa, mugdi waa, toosh lama daari karo, ciidamada laga cabsanaa inay ku arkaana la diidaa, kuwa kalena nooma dhowo. Okay, waa dhacay. Markaan laba mar dhacay oo ninkan Carabta wuxuu yidhi dhalinyarada Soomaaliya, ninkan garab aan siino, aan qaadno. Wax liisoo qaada, lasoo socdo, lasoo socdaba, webiyaana soo xiray. Inta haddii loo baxan webi waa inta haddii
Dhibka ka waran webi aadan ogeyn baa xalka ku jiro iyo siduu u yaalo iyo meesha looga baxayo, oo weliba ahayn webiyaashana Soomaaliya camal aan ahayn Oo ah webiyaal waaweyn oo hirar wataan oo dhagaxyo ku jiraan oo baaxala nuuc walba ay ku jiraan oo meeshana aadan aqoonin, haddana dhibaato aad sii qabtid oo curyaan qofka uu sii yahay, dhibaato maa u dhiman. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhibaato uma dhinna, micnaha waa rafaadiyey. Ilaahay ha u fududeeyo. Hadda intuu dhiman Ilaahay ha u fududeeyo. Wuxuu ahaay wuxuu u tahriibo meesha u mariyana Ilaahay ha u sahlo. Marka waxa waaye aad u dhibtooda ninkan. Aan fiirino fiidiyoyadan, fiidiyogan markii laga reebo fiidiyoyada oo meeshuu joogay, fiidiyoyuu kasoo duubiyey. Marka fiidiyoyadu soo duubiyey aan fiirfiirinaynaa.
Baxan webi waayo. Qorshe waxaa la keenay in webigaas la maro. Waxaa lasoo qabtay biyo badanna ma ahayn webigii.
Marka oo la ximbaarayo, marka horta birta markuu tagay 335 arrin uu yiri, markuu tago waa tanaa horta, waa tanaa thumbnail ku saaran. Marka la ximbaarayona waa tanaa.
Qisadan haddaan idin soo wado waa taxanaha dhabta ah waxa ay qabsaday fideogan.
Waa kana, fiiri. Yacni markaan waxaa waaye mar oo asiga keligiis oo noqday oo xuduud kala gala oo la kala cararay, asiga keligiis oo noqday, ma soco kariyo, wheelchair ma waday. Wheelchair hadaa wadid xataa meesha xaa ka qaadaysaa? Waa buuro, coos, biyo, waxyaaba saas waaye, ma lagu dhex soco karo. Qofkii caadiga ayaa soco kara, xataa qof curyaan iska dhaafi. Waa gurguurinaya oo keliya ninkan. Fiiri hadda socoduu ku jiriyo saanuu ku sociyey, video yaroo keliya soo duubiyey. Haddaa meel dhig aad tagtid oo Ilaahay ku badbaadiyey saa u dhigtid waa micnaha, ma fahantay? Macnaha qad markaa meesha ma alin ayay asii fiiriyo.
Asagoo dhammaystiranna insha Allah mar dhow ayaan toos usoo wada gelin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
J community uu soo dhigay sawir. Haa, waa kanaa Baabajey sawirkiisa oo soo geliyay, waa kanaa, waa kanaa, ma jeedin? 335 waa aragtiin oo malaynaa. Meeshuu rabiyo marka birta UN-ka oo rabiyo inta waay. Markuu tagay waa sawirka laga qaado. Markay tageen waayaa ay soo gooyeen masaafadii dheereed, markay soo gooyeen waa. Marka macnaha meeshan tagay xataa last game maahayna, waxba usii dhimanaa sheekada. Okay, sawirka waa kanaa. Okay saaxiib yaal, marka soo dhawaada, subscribe ha naloo saaro. Team Baabajey haddii joogaan meesha, subscribe ha naloo saaro, hana la kala kiciyo. Waxaa waaye ina qof walba wuxuu rabiyaa inuu hami yeesho, yani oo subscribers oo heliyo. Marka subscribe noo saara saaxiib yaal. Team Baabajey iskala kiciya, team Sharma Boy, team walbo, team qofka aana team ku jirin. Mar dhow inaan team Naadir noqono rabnaa, team Naadir bro inaan noqono. Marka follow ha nala dhaha saaxiib, subscribe ha nala dhaho. Facebook page keenana Ismaaciil Naadir aa ku qoran asigana, follow ha nala soo dhaho insha Allah. Fiidiyoyadiisana waa soo dhigdhigi doonaa insha Allahu tacaala, waa soo badi doonaa.